Waayahay, Sheekh Aadan Macalin Sugo ayaa dhinacayga fadhiyo, waa guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimmada Soomaaliyeed. Marka hore, guddoomiye, soo dhowow. Waxaa jirto tani markii uu soo ifbaxay ictiraafka ee Yuhuudda ay siisay Somaliland, waxaa jirta culimo ka tirsan Somaliland oo iyagu ay taageereen mowqifkaas. Bal aragtidaada iyo sidaa u aragtid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. جزاكم الله خير. Bahda warbaahinta Dalsan TV waa idin mahad celinayaa fursaddan qiimaha badan oo aad ka qaran oo aad ka shaqaynaysaan aan ka mahad celinayaa. Marka xiga, aragtida maanta halkan la isugu yimid, waxaan si mugla uga mahad celinayaa dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee kala duwan, ee bulshada qaybaheeda kala duwan ka yimid, ee isi soo abaabulay inay muujiyaan dareenkooda iyo sida ay uga xun yihiin dagaalka qaawan oo ay ku soo qaaday sahyuuniyadda Yuhuudda, oo ay ku dhaawacayso midnimada iyo wadajirka dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena dagaal wajahan ku ah diinteenna Soomaaliyeed. Ka culum ahaan, anoo ku hadlaya magaca Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed iyo midka guddoonka majaalista culummada Soomaaliyeedba, waxaan ka xunnahay, bulshada Soomaaliyeedna aan si aan gabasho lahayn ugu caddaynaynaa inuu yahay arrintan duulaan qayaxan oo lagu soo qaaday dadka Soomaaliyeed, dalkooda iyo diinkooda. Waxaanan dareenkaas la wadaagaynaa bulshada Soomaaliyeed oo aan annaga horseed u nahay. Waxaan si gaar ah farta ugu fiiqaynaa arrintan inay duulaan ku tahay aan la aqbali karin diinteenna Islaamka ee muqaddaska ah iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, waxaa jirtay culimo sheegtay inay ahlu sunno yihiin iyo kuwo kaloo iyaga ka hadlay magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen inay taageerayaan aqoonsiga Somaliland la siiyey iyo sidoo kale ay soo dhaweynayaan Yuhuudda.
Culummada dalka Soomaaliyeed waa wada ahlu sunno. Aniguna waxaan u hadlayaa oon guddoon u ahay dhammaan madaarista kala duwan ee culummada Soomaaliyeed magacoodan ku hadlayaa. Inta hadashay iyo intaan hadlinba mas-uuliyaddooda iyo hoggaannimadoodan ku hadlaynaa, gaar ahaan culummada joogta gobollada Waqooyi Galbeed joogta ee hadashay, ee arrintaas si gaara uga hadashay. Waxay inta badan ka hadlayeen ictiraafka iyo waxa la midka ah ay ka hadlaayeen, oo aan annagu arkayno inuu jariimaba yahayba. Waxaase la yaab leh inay iska indha tiraan oo aysan ka hadlaynin sahyuuniyadda Israa'iil iyo calaaqaadkeeda iyo waxa ay waddo oo ah Abraham oo diinkeen, Abraham Accord oo diinkeenna meesha uu ka taagan yahay la ogyahay, macaalim alislaami oo dhan ay ka hadleen culummadu way ka leex. Marka anigu anoo ku hadlaya afka culummada Soomaaliyeed, waa u cudurdaaraya walaalaha iyaga culummada Waqooyi, waa u cudurdaarayaa goobta ay joogaan iyo mandiqada ay joogaan iyo waxa ay ka hadleenba waa uga cudurdaarayaa. Annaga xor u ah maanta oo u hadli karna, codka ay ayagu dhihi lahaayeen annaga u dhahayna. Waana mahadsan yihiin.
Ugu dambayntii, waxaa jirto calanka Yuhuudda iyo calankii tawxiidka oo ay Somaliland lahayd in laisku dabaqaayo, laisdulsaarayo. Diin ahaan maxay marka bulshada Soomaaliyeed ay ugu dhigan tahay isleedahay?
Waa waxa aan tilmaamayno damiirku uusan oggolaanayn, diinteenna Islaamkana ay aad uga fog tahay in calankii Yuhuudda oo maanta dhiig ku dhex jira, dhiig muslimiin ah daadinaya oo ku dhex jira, in qof isku duuduuba, inuu qof yidhaahdo Yuhuuddaannu ka jecelnahay Soomaaliya, inuu qof yidhaahdo ilmahaynaan Binyahu Netanyahu ula baxay, waxyaabaha noocaasa waa wax damiirkeennu iyo dadnimadeennu iyo islaamnimaduba aysan oggolaanayo, kaaf iyo kala dheeri ah. Laakiin waxaan u aragnaa ilaa hadda shakhsiyaadaan ku koobaynaaye, bulshada Soomaali Galbeed ee dalkaa degto diinkooda iyo dadnimadoodaba aadaan ugu ammaanaynaa. Ashkhaastaas waxaa dhacayna culummadu way ka hadleen, meelayna ka taagan yihiin. Waxaan leenahay ha ka toobad keeneen, shakhsiyaadaan dhigaynaa, ha ka toobad keeneen. Aragtida guud ee culummadan annagaa ku hadlayna, walaalaha iyagana goobta joogay ka hadleen, waana ku mahadsan yihiin.